War qoraala oo ka soo baxay xafiiska barasaabka gobolka Maroodi Jeex ayaa lagu sheegay in guud ahaanba huteelada ku yaala magaalada Hargeysa laga mamnuucay in lagu qabto shirarka loo arkay inay waxyeelayaan nabadgelyada bulshada. Warkan qoraalka ee ka soo baxay barasaabka gobolka Maroodi Jeex Maxamed Cilmi Axmed ayaa lagu yidhi sidan: dhammaan mulkiilayaasha huteelada caasimadda Hargeysa waxaa la farayaa laguna adkaynayaa inaan lagu qaban karin huteelada shirar lagu kala qaybinaya bulshada, amnigana waxyeelaya, iyada oo baryahan dambe huteelada qaar lagu qabto shirar abaabulan oo lagaga hadlayo arrimo nabadgelyada ka soo horjeeda. Haddaba waxaa la ogeysiinayaa dhammaan mulkiilayaasha huteelada caasimadda Hargeysa inaan huteelada lagu qaban karin shirar nabadgelyada waxyeelaya. Sidaasi darteed, ciddii u hoggaansami weyda go'aankan ama lagu arka iyada oo shirar nabadgelyada waxyeelaya lagu qabanayo, waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Warkan lagu joojiyey in huteelada lagu qabto shirarka loo arkay inay waxyeelayaan nabadgelyada ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli uu khilaaf siyaasadeed dalka ka taagan yahay, islamarkaana maalmihii u dambeeyey huteelada magaalada Hargeysa lagu qabanayay shirar iska soo horjeeda oo qaarkoodna lagu taageerayo mucaaradka, qaarkoodna lagu taageerayo xukuumadda. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.